Warar ku salaysan xaqiiqada kala soco Star FM, codka gobolka Waqooyi Bari.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, qodobadan wararka idinkugu hayna waxaa ka mid ah maxkamadda sare ee dalka oo amar ka soo saartay garsoorayaal la xiray, Mudavadi oo ku gacan sayray soo jeedin la xidhiidha in dib loo dhigo doorashada guud ee 2022-ka, iyo ciidamada Soomaaliya ee xoogga oo iyo booliiska soo bandhigay hub ay sheegeen Al-Shabaab inay ka furteen, iyo sidoo kale rag Muqdisho dhibaatooyinka hayay oo iyagana gacanta lagu dhigay. Subax wanaagsan dhegeystayaal, intaasi aa maqasheen waa qaar ka mid a qodobada wararkeyga ugu waaweyn. Waa subaxnimo Axadda, taariikhdana waxay ku beegantahay 25-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2021-ka. Kusoo dhawaada qodobadaasi aa maqasheen iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Hogaamiyaha xisbiga ANC Musalia Mudavadi ayaa wuxuu ku adkeysanayaa in aan loo baahnayn in dib loo dhigo doorashada guud ee sanadka 2022-ka. Hadalka madaxa ANC wuxuu kusoo aadayaa kadib markii ay soo jeedin ka timid Maxkamadda Xuquuqda Aadanaha ee Afrika oo howlwadeenadeeda ay ku taliyeen in dib loo dhigo doorashada guud ee sanadka dambe. Mudavadi waxa uu xusay in dastuurka uu yahay sharciga ugu sarreeya ee dalka, islamarkaana la talin dibadda ka timid aysan ka hor imaan karinin madax banaanida wadanka. Wuxuu ku eedeeyey amaba uu eedeyn u jeediyey qaar ka mida hogaamiyaasha siyaasadeed, kuwaasi oo uu sheegay inay ku andacoonayaan in Madaxweyne Uhuru Kenyatta aanun da ahaan waayeel amaba qof da noqday oo aanan ahayn, sidaas awgeedna uu xafiiska sii joogi karo. Maxkamadda sare ee dalkana waxa ay waaxyaha dambi baarista iyo dacwad soo oogidaba ka hor istaagtay in ay dacwad ku soo ogaan laba garsoorayaal ah oo dhowaan la xiray. Garsoore James Makawa ayaa waxauu amar ku bixiyey in aan labada garsoore oo la sheegay in ay laaluush qaateen aan wax tallaabo oo ka dhan ah la qaadi karin ilaa iyo inta laga soo gabagabeynayo dhageysiga dacwadda arrinkan looga soo horjeedo ee maxkamadda loo gudbiyey. Waxaa maxkamadda dacwad u gudbiyey waa ururkay ku mideysan yihiin garsoorayaasha maxkamadaha wadanka. Sidoo kale agaasimaha waaxda dacwad soo ogidda dalka Nuuridiin Xaaji iyo dhigiisa waaxda dambe baarista George Kinoti ayaa waxay haystaan muddo 4 cisho ah oo ay arrinkan kaga jawaabayaan. Amarka maxkamadda waxaa qeyb ka ah in kiiskan mar kale lasoo hadal qaadi doono 29-ka bishan toddobaad ee aan ku guda jirno, si loo xaqiijiyo in eedeymaha loo soo jeediyey garsoorayaashaasi ay yihiin kuwo xaqiiqo ah oo lagula xisaabtami karo iyo in sababo kale loo maray eedooda aysan sal iyo raad toona lahayn.
89.5 Star FM Galgaduud.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 21aad iyo ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, ayaa waxay soo bandhigeen saanad iyo meydad Al-Shabaab oo ay sheegeen in ay ku qabteen dagaalo ka dhacay koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada ayaa tilmaamay in dagaalkaasi ay ku dileen saraakiil Al-Shabaab ka tirsan oo ku sugnaa deegaanada ciidamada xoogga Soomaaliya howlgallada ay ka wadaan ee gobolka Mudug. Saraakiisha hogaamineysa ciidanka daraawiishta ee maamulka Galmudug ayaa warbaahinta u sheegay inay la wareegeen fariisimo ay Al-Shabaab ku sugnaayeen, welina ciidamada howlgalladaasi ay sii wadi doonaan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyana waxa ay magaalada Muqdisho kusoo bandhigeen rag burcad ah oo hubeysan, kuwaasi oo ay sheegeen in ay dhac u geysan jireen dadka shacabka ee ku nool degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waa ku-xigeenka afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey raggan hubeysan oo ciidamada ammaanku ay Muqdisho ku qabteen. Afhayeenka ayaa sheegay in raggan waa berigii hore ee Sabtida ay ku dagaalameen isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo sheegay in iyaga oo dhac geysanaya dhexdooda ay iskhilaafeen, islamarkaana dagaalkii dhex maray ay ku geeriyootay hooyo Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale sheegay in dagaalka kadib ay qoraxdhicii shalay galab ku baxeen ciidamada booliiska, islamarkaana ay weerareen goobtii ay ku dhuumaaleysanayeen kooxda burcadda ah, gacantana ay kusoo dhigeen qaar ka mid a raggii burcadka ahaa iyo hubkii ay wateen. Ugu dambeyntii, kusimaha afhayeenka ciidamada booliiska ee Soomaaliya, Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan, ayaa sheegay in marnaba aan la aqbali doonin in la dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ragga burcadka ah ee lasoo qabtay ay maxkamadda horgeyn doonaan.
Saakay aroortii abbaaro 1:50 waxaa shaqaaqo israsaaseyna ka dhacday isgooska Ex Control dhinaca Dayniile. Israsaaseyntaas oo ay dhex martay maleeshiyaad qowlaysata ah oo ku dhaqnaa eriyada deegaankaas, kuwaas oo u soo shaqo tegay inay dhacaan hantida iyo maalka ummadda Soomaaliyeed ee eriyadaas ku ganacsata. Markii ay dhicii wixii bilaabeen ayay dhexdoodii ka tafatay oo ayaga gudahooda isku bilaabay israsaasayntii, halkaas oo ay ku dhinteen dad rayid ah oo tiradooda gaaraysa 4 qofood iyo tiro intaas leeg oo dhaawac ah, ilaa iyo 3 qofood oo dhaawac ah. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka duulaya arkaanta amniga oo asagu uu yahay udubdhexaadkeedii ayaa waxaa goobtii tegey soona qiimeeyey, ayagoo ku fikiray xaaladda adagee lagu jira iyo saxmadda eriyada inaysan saamaxayn in xilligaas howlgal laga sameeyo. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay qorsheeyeen operation lagu soo qabqabanaya maleeshiyaadkaas. Ciidanka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo iskaashanaya xooraan iyo dabagal dheer kadib waxay abbaara 11-kii galabnimo ee galabta weerareen goobtii ay ku dhuumaalaysanayeen maleeshiyaadkii dhaca iyo dilka iyo dhaawaca u geystay bulshada Soomaaliyeed. Waxayna gacanta ku soo dhigeen qaar ka mid ah oo kaamirooyinkiinu ay qabanayaan iyo hubkii ay siteen oo ay ku dhibaataynayeen bulshada Soomaaliyeed. Waxaana la horgeyn doonaa sida ku cad nidaamka u yaala xeerarka amniga ama xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed cadaaladda, waxayna dheefi doonaan wixii ay dhaxleen maadaama ay dhibaateeyeen bulshada Soomaaliyeed ee ku sugnayd isgoyska Ex Control iyo eriyadiisa, ayadoo ay ku dhimatay maamo waayeel ah xabada ayagu isdhaafsanayeen. Mana aqbali doonno haddaan ay booliiska Soomaaliyeed, mana yeeli doonno shakhsi dambe oo dhaawac u geysan kara bulshada aan u dhaaranay inaan sugno ammaankooda.
Dhanka kale, waxay faahfaahino dheeraad ah ay kasoo baxayaan hubiyaal lagu weeraray degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose oo la sheegay inay khasaaro geysteen. Xubno la tilmaamay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa hoobiyaal waxa ay ku rideen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana wararku ay sheegayaan in 4 qof ay ku dhinteen oo shacaba, in ka badan 10 kalena dhaawacyo ay soo gaareen. Weerarka hoobiyaasha ka hor ayaa waxaa degmada Awdheegle ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda ee halkaasi ku sugan ee Al-Shabaab, kadib markii xubnaha Al-Shabaab ay weerareen deegaankaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada ayaana sheegay inay khasaare gaarsiiyeen shabaabkii weerarka kusoo qaaday. Wararkii ugu dambeeyey ee saaka ka imaanaya degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose waxay sheegayeen in halkaasi laga dareemayo xaalad deganaansho ah, iyadoo sidoo kalena ciidamada amnigu ay wadaan howlgallo. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu soo saaro liiska musharaxiinta doonaya inay u tartamaan xubnaha aqalka sare ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa waxa uu sidoo kale la kulmayaa guddiga doorashooyinka heer federaal oo uu horkacayo guddoomiyaha guddigaas, kuwaasi oo shalay gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, si halkaasi madaxweynaha maamulkaasi ay ugula wareegaan liiska musharaxiinta aqalka sare kasoo gelaya deegaanada maamulka Jubbaland. Sidoo kale xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxay la kulmi doonaan musharaxiinta aqalka sare ee loo soo gudbiya si ay ugala hadlaan arrimaha la xiriira qabsoomida doorashooyinka aqalka sare. Maamulka Jubbaland ayaa isku diyaarinaya inuu noqdo maamulkii ugu horreeyey ee maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya oo qabta doorashada xubnaha aqalka sare ee kasoo galaya deegaanadiisa sanadkan doorashada dhacaysa, waxaana halkaa shalay gaaray xubnaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya Oo ayagu kulamo la yeelanaya madaxda ugu sareysa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Ugu dambeyntiina, dowladda Afghanistan ayaa waxay wadankaasi kusoo rogtay bandow jiraya habeenkii, kaasi oo shaqeynaya ilaa iyo waa ka shaqeynaya 31 gobol. Tallaabadan ayaa waxa ay tahay mid looga gooleeyahay in lagula tacaalo weerarada rabshadaysan ee sare usii qaadeen kooxda Taalibaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Afghanistan ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in amarkan aan laga dhaqangelin doonin magaalooyinka Kaabul, Banshiir iyo sidoo kale Nangahaar. Bandowga ayaa waxa uu shaqeynayaa inta u dhexeysa 10-ka fiidnimo ilaa iyo 4-ta aroornimo saacadda dalka Afghanistan, sida laga soo xigtay ku-xigeenka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, waa wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Afghanistan. Warkii aa kala socoteen idaacadda Star FM codka gobolka Waqooyi Bari weynageynta sana Faadimaan soo jeedinayay, waxaana farsameynaya Maxamed. Intaan warkan warka xiga ku kulmayno, nabaday.